Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Subax wanaagsan daawadayaasheena Afrika ku sugan iyo qaaradaha kale ee dunida, habeen iyo galab wixii muuqaalkan uu kusoo gaaray xilliga ay ku tahayba wanaagsan ayaan ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wixii Xalane uu kala soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee shalay iyaguna tegey xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ceeb iyo fadeexad weyn ayay dowladnimada Soomaaliya ku tahay in madaxdii Soomaalida ay u kala ruculeeyaan nimankan cadaanka iyo madowga ah ee fadhiya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey war ayay ka soo saareen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo mucaaradka, waxaana ay mucaaradka ku dhiirigeliyeen hal arrin inay ku dhaqaaqaan. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan 60 kilomitir u jira magaalada Muqdisho, waa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii istaraatiijiyad la yaab leh ay isticmaaleen. Al-Shabaab waxay soo rideen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay lahayd ama ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM ee weli dhaqaalaha loo laayahay ee Burundeeska. Sidee ugu suura gashay Al-Shabaab inay soo ridaan diyaaraddaasi? Xogo dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan doonayaa inaan kuu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawade, 3da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la xoreeyey ugu yaraan 2 sano ka hor. Degmadan oo ka mid ah degmooyinka faca weyn ee istaraatiijiga, islamarkaana ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabelle kusoo biiray, ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo deegaanka ah oo loo yaqaano Afjar, ciidamada howlgalka ATMIS ama howlgalka cusub ee haatan bilaabanaya ee AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka oo isugu jiray military, booliis iyo weliba nabad sugid. Ciidamadan gebi ahaanba halkan ayay isaga soo baxeen oo waxa ay go'aansadeen inay dib ugurasho sameeyaan, sabab la xiriirta in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inta aysan la wareegin degmadan ay ku soo fureen biyo aada u xoogan, islamarkaana biyobaxada webiga uu sameeyey ay sabab u noqotay in magaalada biyo ay saameyn xoogan ku yeeshaan oo daadad ay kusoo rogmadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkan ku sugnaa iyo kuwa deegaanka ee Afjar ayaa waxa ay la tashadeen ciidamada howlgalka AUSSOM, waxaana ciidanka Burundi ay sidoo kale ku waafaqeen ciidamadii halkan ku sugnaa in dib u gurasho la sameeyo oo bannaanka looga soo baxo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab ay soo galeen, kadibna ay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan halkaasi ka bilaabeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa degmadan dhowr jeer oo hore weeraro kusoo qaaday, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ay doonayeen inay ku qaarijiyaan mid ka mid ah saraakiisha hogaamiye ciidamada deegaanka ee Afjar. Hase haatee Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, hal ruux ayaana ku geeriyooday halka dhaawacyo kale laga dhaxlay. Kooxda Al-Shabaab inay la wareegaan degmada Xawaadley, ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOMna ay dib uga soo baxaan ayaa lagu qeexay inay muujinayso arrintaasi awood darri aada u xoogan oo militariga Soomaaliya xilligan uu wajahayo iyo howlgalka AUSSOM oo isaguna isbeddel la yimid. Arrinta la yaab kale waxa ay noqotay in diyaarad helikabtar ah oo ay ciidamada AUSSOM leeyihiin kuwooda Burundi oo ay ku soo qaadanayeen hubkooda iyo alaabtooda muhiimka ah in Al-Shabaab ay soo rideen, waxaana ay ku dhacday deegaan lagu magacaabo Maqdas oo duleedka ka ah degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab horey waxay u joogeen aaggan Maqdas ilaa iyo Shanlow iyo Dhagaxow, halkaas oo dhowr jeer oo hore dagaallo ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Afjar. Sidoo kalena duqeymo culus ayaa halkaasi ka dhacay oo Al-Shabaab badan ayaa dhulkaasi horey loogu laayay. In Al-Shabaab ay la wareegaan 2025-ka deegaan 60 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu qeexayaa inay tani muujinayso khatar aada u weyn. Kooxdan Al-Shabaab degmada ay gacanta ku dhigeen ee Xawaadley waa degmo istaraatiiji ah, waxayna isku xirtaa inta badan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo xuduud ay la leedahay dhinaca Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale ay degmadan Muhiim u ahayd ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena wadada dheer ee xidhiirisa Balcad iyo weliba Jowhar ayaa istraatiiji ay u tahay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ugu sareysa degmada Xawaadley oo aan la hadalnay qaarkood way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, waxayna sheegeen in ay ku guda jiraan howlgallo la doonayo in degmadaas dib loogu qabsado, islamarkaana aysan ka hadli karin. Laakiin waxay qireen in Shabaab ay soo galeen degmada, islamarkaana dad rayid ah oo ay dhibaateeyeen ay jiraan. Dadka la dhibaateeyeyna ay u badan yihiin dad lagu eedeeyey inay xiriir iyo wada shaqeyn la lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa Burundeeska iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba daawadayaal, waxaa loo soo jeediyey dowladda in ammaanka degmada Balcad ay adkayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab laga hortago. Al-Shabaab ayaa tan iyo bishii barakaysneed ee Ramadaan waxaa duulaano kala duwan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe qaybo badan oo ka mid ah. Inkastoo duulaanadooda dib loo riixay, haddana kooxda Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in weli aysan ka quusan in dhulballaarsi ay samayso, islamarkaana ay gacanta ku dhigto degmooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo dhaqaalo ay ka heli karaan, maadaama kooxdan xaalad dhaqaale oo aad u adag xilligan ay wajahayso. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto in Xawaadley ay gacanta Shabaab ku laabato muddo xor ay ahayd kadib, iyadoona sidoo kale loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya in ciidan dheeraad ah ay halkan la gaarto si dadka deegaanka ee Al-Shabaab ay dhibaateyn karaan loo garab istaago. Xawaadley ayaa sameynaysay horumar baaxad leh. Guddoomiyaha degmada Xawaadley, Xaaji Ibraahim, ayaa ka hadlay mar sii horeysay horumarka ay sameynayso degmada Xawaadley, waxaana Xaaji Ibraahim Bashiir Cumar uu shaaca ka qaaday in degmada Xawaadley ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn usoo kobcaya ee dhaqaalahooduna kor uu u kacayo, horumarka dhismooyinka iyo ganacsigana uu sii baaxad yeelanayo, iyadoo uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad badan oo degmadaasi dhibaatooyin fara badan ka sameynayay oo laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana waxaa hadda degmadaas ay tahay mid ay maamulka iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaaba ay ka maqan yihiin, islamarkaana gacanta kooxaha argagixisada hadda ku jirta. Xawaadley ayaa la mid noqonaysa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab gacanta ugu jira. Markana wararka ku saabsan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee shalay soo ifbaxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si deg deg ah gelinkii dambe looga yeeray xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha caalamka su-aalo ayay weydiiyeen oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana laga dalbaday inuu si deg dega ula heshiiyo xubnaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho jooga ee shalay iyaguna la kulmay gelinkii hore xubnaha beesha caalamka ee jooga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. In mucaaradka iyo muxaafidka ay u rucleeyaan nimankan aan Soomaalida ahayn ee degan xerada Xalane waxay muujisay daciiftinimo xagga dowladnimada Soomaalida ah iyo Soomaalidii oo weli aan u bislayn in iyagu ay arrimahooda dhammaystaan, isxaliyaan, wixii tabashooyin ahna dhinacba dhinaca kale uu qanciyo, islamarkaana uu ka qanciyo dhibaatooyinka gacanka hadalka sababi kara ee arrimaha siyaasadda la xiriira. Haddaba Qaramada Midoobay waxay war ka soo saareen iyaga iyo xubnaha mucaaradka ah waxa ay ku wada hadleen. Qoraalkan oo lagu baahiyey bogga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku faraxsan in uu maanta magaalada Muqdisho kula biiro xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ si uu warbixin uga dhageysto hogaanka Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ka gadaal kulan ay ku yeesheen Hotel Jazeera. Kulankan ayaa daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen bulshada rayidka ah, kooxaha mucaaradka ah, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii musharaxiinta madaxweyne ee 2021-kii, 2022-kii. Wadahadallada Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida degdega ah ee loo qabo in madaxda Soomaalidu ay u midoobaan mowduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda iyo horumarka, si Soomaaliya loogu suurogeliyo in ay horay u socoto looguna daneeyo dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalkan Qaramada Midoobay ay baahiyeen oo afka Soomaaliga dabcan ku qoran. Waxaa muuqata in xubnaha mucaaradka la xaqiijiyey in dood adag lala galay oo ku saabsan maxay ku kala duwan tahay mucaaradnimada maanta aad samaynaysaan iyo mucaaradnimadii Farmaajo aad ku samayseen 2021-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxayna xubnaha mucaaradka qaarkood oo hadalka qaatay aada ugu dheeraadeen in ay yihiin kuwo hadda raba in bisayl ay muujiyaan, dalkana ay samata bixiyaan, iyagoo tusay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tuntay dhammaanba sharciyada u degan Soomaaliya ee arrimaha dastuurka. Waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in wax la yidhaahdo saamiley uusan aqoonsaneyn, inuu ciidan diyaarsanayo, in doorasho qasab ah ay ku eedeeyeen inuu rabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado. Sidaa daraaddeed ay yidhaahdeen annagu in aan samata bixin u istaagno waa mid lagama maarmaan ah. Ereyga samata bixin ayaana sharxad dheeraada laga siiyey xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana doodu ayaa qaadatay muddo aada u dheer oo dhinacba dhinaca kale doodahoodu aada loo dhagaysanayay. Sheekadu waxay kusoo biyashubatay dowladdiina la heshiiya, waxaana xubnaha loo sheegay in hadda Soomaaliya dowlad ay ka jirto oo mandate haysata, dowladdaasi qofka mandate-ka haystana uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasadda dalka in looga dambeeyo ay waajib tahay. Waxaase iyagu lagu booriyey wax gacanka hadala inaysan sameynin, in dhaqdhaqaaqyadoodu ay wadan karaan, in shirka gogosha ah laga wada hadli doono. Waana markii durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray xerada Xalane oo shalay gelinkii dambe orod uu ku tegey, waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, dadkaada la heshii, dalkaagana horumarkiisa ka shaqey." Intaas iyaga ayaa isdhihi karay iyagoo wada fadhiya Hotel Jazeera, iyagaa isdhihi karay iyagoo wada fadhiya madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu waxaa lagu ibtileeyey in ay gaalada u kala dhuntaan ama shisheeyuhu aad ay u jecel yihiin, oo dhinacba dhinaca kale uu jecel yahay in shisheeyaha uu ka iibiyo haba yaraatee siyaasadiisa fadhiidka ah. Maxaa yeelay siyaasiga Soomaaliga ah wuxuu siyaasi wanaagsan oo bulshada ku dan ah, ku dareen ah uu yahay marka xil la'aan uu yahay oo keliya. Marba haddii madaxweyne uu noqdo, ra-iisul wasaare uu noqdo, guddoomiye baarlamaan uu noqdo, baarlamaanka uu galo, xildhibaan uu noqdo, inta badan taleefanada inay dansadaan ayaa laga yaabaa, dadkii soo doortayna aysan war iyo wacaal u haynin, inkastoo in yar oo ay isleeyihiin danihiina waad ku fishan kartaan ay soo dhaweystaan. Marka xerada Xalane fadeexad weyn ayaa ka dhacday. Xerada Xalane wax lala yaabo ayay ku tilmaameen dadka Soomaaliyeed in madaxdii Soomaaliyeed 2025-ka ay isku dacweynayaan dad aan Soomaali ahayn, taladana ay rabaan in ay u gacangeliyaan dad aan Soomaali ahayn, iyadoo arrintan haddii dhinac loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan dan ugu jirin, xubnaha mucaaradkana aysan dan ugu jirin. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaaba sidan iska ah, oo 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad ah ayaa Farmaajo uu ka daba qaatay toosh, islamarkaana uu lahaa dalka ayuu xaalad khatar ah gelinayaa, waa kaligiistalis Maxamed Siyaad Barre oo kale ayuu iska dhigayaa, ciidankii qaranka waa uu kala qaybiyey, ciidan uu ku qabsado dalka ayuu diyaarsaday, ciidan dibadda tababar loo geeyey waa uu iibsaday oo Abiy Axmed ayuu ka iibsaday. Inkastoo waxaasoo dhan ay waxba kama jiraan noqdeen, haddana intii ayaa lagu sameynayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaaladooda ay culayska iyo cadaadiska ku saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday taageero buuxda inay u muujiyaan xubnaha mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeed way daaleen, qof ay taageeraan iyo qof ay diidaanna way kala garan la'yihiin. Soomaaliyana maanta waa dalka ugu musuq maasuqa badan dunida, waa dalka ugu cadaaladda xun dunida, waa dalka ugu horumarka gaaban dunida, waa dalka marka dhinac kasta loo fiiriyo tusaalaha xun ay usoo qaataan hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah, kuwa Yurubiyaan ah, kuwa Eeshiyaan ah, Oo markaa dadka ay rabaan dadkooda ay wacyigeliyaan, ay yidhaahdaan Soomaaliya ku tusaale qaata. Marka dal xaaladan ku jira oo madaxdiisa suudad ay xiran yihiin, suudka ugu yar $500 qofka uu kusoo iibsanayo, beesha caalamka uu tegayo oo qof kaloo Soomaaliya uu dacweynayo, waad dareemi kartaa mustaqbalka Soomaaliya iyo wejiga ay u yeelayso sheekada noocaas oo kale ah. Inkastoo dad badan oo mucaaradka taageersan ay ku taageereen in Xalana laga dacweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ay wax laga xumaado ku tilmaameen in madax Soomaaliyeed ay baxaan oo gaalo ay ku dacweeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay arrin damiir xumo ah, laakiin ma oga shalay in sidaan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayey, Farmaajona uu ku sameynayay, oo Farmaajihii weli uu joogaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir bog aynu ku leenahay YouTube-ka oo 100,000 aan lugta saarnay. Sidoo kalena nagala soco bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.